Magaalada Hargeysana, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse, ayaa waxa uu tiimam dhakhaatiir ah u kala diray gobolada. Warbixintan waxaa kasoo diray Hargeysa wariyahayaga Faysal Fifa.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa saaka kala diray in ka badan 300 oo dhakhaatiir ah, kuwaasoo ka howlgelaya gobolada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana daaweyn doona in ka badan 3 milyan oo xoolaha oo ku nool deegaanada ka baxsan magaalooyinka. Mashruucani oo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka caawinayso hay-adda FAO, oo inta badan si weyn wasaaraddan ugala shaqaysa daaweynta xoolaha nool, ee waxaa halkaa ugu horeyn ka hadlay Master Khaalid oo ah wakiilka gaarka hay-adda FAO, isagoona si mugle u faahfaahiyey ujeedooyinka gaar ahaaneed ee hay-addu xilligan ka leedahay daaweynta xoola tiradoodu intaa la eg tahay iyo taageeridda iyo sidoo kale garabsiinta wasaaradda xanaanada xoolaha.
Launching of the treatment campaign. I would like also to congratulate the Ministry of Livestock for all the achievements we done. It was done and completed during the first round of treatment. Our second round of treatment, we are targeting almost 3 million animals to be treated in all the regions of Somaliland for a period of 42 working days with 35 teams. I really appreciate all the support provided personally from the Minister of Livestock and his technical team to achieve this quick intervention during the month of Ramadan, which I pray for all of us, and you have the big ajr to work during the month of Ramadan to save the lives.
Dhankiisa waxaa isaguna weedho kala duwan oo ku qotoma mahadcelinta hay-adda FAO, dardaaranka waanada iyo sidoo kale hooga tusaalaynta dhakhaatiirta uu dirayo iyo dhiirigelinta shacbiga ku dhaqan deegaanada ka baxsan magaalooyinka goobta ka jeediyey Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland.
Waxa aynu u nimi halkan in aynu iclaaminno howlgal cusub oo ah kii labaad oo ay hay-adda FAO ka kaalmayso Jamhuuriyadda Somaliland ee daweynta xoolaha xilliga roobka, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta dalka intiisa badan ay dhibicdii roobku si wanaagsan u heshay. Ilaahayna aynu ka baryayno in guga inta hadhay iyo dayrtuba ay noo noqdaan kuwo aynu kaga bogsanno xanuunkii abaarta ee adkaa ee ina soo maray. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inoo aqbalo ducadaasi. Maanta oo bishu tahay 25, sidaa aan u sheegay, bisha shanaad, waxaa halkan ka ambabaxaya gobollada dalka xarumaha ku yaallana ka ambabixi doona howlwadeenno caafimaad oo 300 oo qof ka kooban. Howlwadeennada caafimaad oo isticmaalaya 42 gaadiida, 40 gaadiida, waxay hawsha maanta ay bilaabayaan wadayaan si xidhiidh ah muddo 42 maalmooda. Tirada xoolaha la daweynayaa waa 3 milyan oo neef xilligan FAO. Hore doorkan doorkii ka horreeyey oo wakhti yari u dhaxeeyeyba waxa ay FAO naga kaalmaysay 2 milyan oo neef inaynu daweyno. Markaa Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ku dartay doorkaasi inay iyaduna daweyso tiradaa tiro ku labanlaabmaysa.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoo kaashanaya mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka, garab xoogan ku siiyo dadka reer guraaga in goobahooda iyagoo ku sugan ay helaan daawooyin bilaasha si loo badbaadiyo xoolahooda inta uu hadhay. Waana markii labaad ee wasiir Cukuse sidan oo kale ugu diro deegaanada ka baxsan magaalooyinka, waana markii labaad ee tan iyo intii lagu guda jiray abaaraha saamaynta ku keenay bulshada sidan oo kale tiiman ballaadhan wasiirku ugu kala saaro gobollada iyo degmooyinka dalka si ay ugu kaalmeeyaan shacbiga taagta daran ee abaaraha yaraadadkay ka tegeen xilligan la daaladhacaya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.